رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdatul Anwaar ee siirada nebiga ka hadlaysay. Waxaa noogu soo dembaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo gaaladii intay ka quusteen wareereen, wax ay sameeyaanay markaa la'aayeen. Intaa wixii ka dambaysay waxaa la bilaabay in rasuulka iyo inta la socotaba la gooyo, muslimkoodii kaafirkooda, almuqaatacatu alcaam, goosmadii guud, iyo wa fardu alxisaari, cunaqabatayn lagu soo rogay in markaa la saaro nebigii inta raacsanba. Zaadad, waxaa siyaaday xayratu almushrikiin, mushrikiinta wareerkoodii, id wakhti nafidad ay dhammaatay bihim ayagu alxaylu, xeeladihii iyo tababkii oo dhan. Wawajaduu waxay ogaadeen Bani Haashim iyo wa Banilmutalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayay markaa ogaadeen musamimiina inay goosteen calaa xifdi annabiyi, nebiga in la ilaaliyo sala allahu calayh wasalam, waalqiyaami, iyo in la istaaga duunahu hortiisa kaa'inan maa kaana, wax kastoo dhacaba, xataa haddii laysku baaba'o, xataa haddii laysku baaba'o in nebiga sala allahu calayhi wasalam garabkiisa la istaago. Fajtamacuu way kulmeen fii khayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana ee khayfkoodii bay ku kulmeen, ama meel lagu magacaabo Khayfi Bani Kinaana, liyadrusuu, say u ogaadaanay u daariseeyaan almowqif alraahini, mowqifka markaa taagan, mowqifka markaa taagan, si markaa loo qorsheeyo oo loo fiiriyo, wayaqaduu, ayna xukun ka soo saaraan fiihi arrinta. Fastashaaruu way tashadeen, humma istashaaruu, haddana way tashadeen gaaladii, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen ilaa xallin, xal oo ghaashimin, dulmi badan, xal aan fiicnayn oo dulmi badan bay markaa gaareen. Taxaalafuu calayhi, kaasoy isku bahaysteen. Wahuwa xalkaana wuxuu ahaa annahum ayagu waa reer Bani Haashim iyo Bani Mutallibe, laa yunaakaxuuna, inaan laga guursan Bani Haashim iyo Bani Mutalib, walaa yubaayicuuna, inaan wax laga gedin, walaa yujaalisuunahum, inaan lala fadhiisanin, walaa yukhaalituunahum, inaan la dhex gelin, walaa yadkhuluuna, xataa inaan la gelin fii buyuutihim, guryahooda, walaa yukallimuunahum, oo aan lala hadlin, walaa yaqbaluuna minhum, inaan laga aqbalin xaggooda sulxan, heshiis, abadan weligood, heshiis oo dhan inaan markaa laga aqbalin. Walaa ta'khudahum, aynana ka qabanin Quraysh bihim ayaga ra'fatun, turitaan, alla way dhibaatoobeen, alla u naxariista, alla saan yeelana inaan markaa la dhihin, xataa yuslimuu, ilaa ay soo dhiibaan ilayhim, Quraysh xaggooda, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa wiilkaa Muxamed ah ay soo sallimaan lilqatli, si markaa loo dilo. Taxaalafuu, waxay isku bahaysteen calaa haada alqaraari, go'aanka. Wa katabuu, waa la qoray bidaalika, arrintaa ay ku heshiiyeen, saxiifatan, warqad, callaquuhaa, ay ku dhejiyeenay ka soo laalaadiyeen fii jawfi alkacbati, kacbada gudaheeda. Wax kastoo la weynaynaya kacbadaa lagu dhejin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa alladii kii katabahaa qoray warqaddana Baqiid bin Caamir Bin Haashim baa la odhan jiray. Waa ninkii warqaddaa markaa qoray. Fadacaa calayhi, waxaa habaaray rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam in gacantu ay shalal uga dhacdo yuu rasuulku ku habaaray. Fa shallat yaduhu, gacantiisiibaa qallashay, aw bacdu asaabicahu, ama farihiisa qayb ka mid ah. Wanxaaza, way soocmeen. Bacda daalika, markaa kadib waxay isku aruuriyeenay ku socmeen Banuu Haashim iyo wa Banilmutalib fii shacbi, tog ama gol oo Abi Taalib uu lahaa. Sawaa'un, waxaa isku mid ahaa fii daalika arrintaa oo cunaqabataynta la saaray, muslimuhum, muslimkoodii, wa kaafiruhum, kaafirkoodaba, ilaa Abaalahab maahane, walaa ilaa Abuulahab maahana. Waquticad, waxaa laga gooyey, wa quticad, waa la jaray, canhum, xaggooda, almiiratu, sahaydii baa laga gooyey, waalmaadah, maadadii iyo dhaqaalihiina waa laga gooyey. Wa munica, waxaa laga mamnuucay, attijaaru, tijaar ayaa laga mamnuucay, min mubaayacatihim, wax laga gado, tijaaro iyo in la mubaayacoodo wax laga gado waa la diiday. Fajahida, way dhibaatoobeen, alqowmu, qoomkii, xataa akaluu, ilaa ay cuneen, xataa intii akaluu ay cunaan awraaqa shajari, geedaha caleemahooda, waaljuluuda, maqaarka. Wawaasaluu, way xiriiriyeen Quraysh, addurra, dhibkii, wawaasaluu ama way wadeen dheh, addurra, dhibkii, iyo waalfaaqata, faqrigii iyo baahidii yay ku wadeen oo reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib labadaba, xataa sumicad, ilaa la maqlay, aswaatu annisaa'i, dumarka codadkoodii, waasibyaani, yaryarka, yatadaaquuna, ayagoo ooynayoo qaylinaya, juucan, baahi daraaddeed. Walam yakun, mana uusan ahayn, yasilu, mid gaara, ilayhim, xaggooda, shay-un, wax shay ahoo gaarayay ma jirin, ilaa siran, si qarsoodi ah maahane. Fa kaana wuxuu ahaa Xakiim bin Xisaam rubbamaa in la arka yaxmilu, asagoo xambaarsan, qaadaya, qamxan, qamxi, sareen ama qamadi, ilaa cammatihi, eeddadii u geynaya, Khadiijata radia allaahu canha. Amaa hum, amaa ayagu, humta waa reer Bani Haashim iyo Bani Mutalibe ayagu, amaa hum fa kaanuu waxay ahaayeen laa yakhrujuuna, kuwa aan ka soo bixin, min ashicbi, golka, ilaa fi alashhuri alxurum, bilaha xurmada leh maahane. Bilaha xurmada leh fasax bay ahaan jirtay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yashtaruuna, kuwa ka soo iibsada, min alciiri, safarleyda, allatii ta'tii, ka timaada, min alkhaariji, dibadda, dadka khaarijka ka keena raashinkii wax ka soo gadan jireen. Ilaa laakiin anna ahla Maka kaanuu waxay ahaayeen dhibkay ku hayeen yasiiduuna, kuwa ku siyaadiye, calayhim, korkooda, fi thamani, badeecaday lacagta ku siyaadin jireen. Ma diidi karaan, laakiin cunaqabateen waxay uga dhigayaan wixii la gadayo la baafinayaba anagaa ku daraynay leeyihiin, si aysan u gadanin, xataa laa yastatiicuu, ilaa aysan karin oo ay awoodi waayeen reer Bani Haashim iyo Mutaliba, ashiraa'a, iibsashiinay markaa gataan. Waayo wixii marka lagu qaaliyeeyo ma iibsan karaan. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu ahaa, calaa raqmin, ayadoo taas ay jirto, kullu daalika, calaa raqmi kulli daalika, arrintaa dhammaanteed ayadoo ay jirto, la cunaqabateeyey, dhibaato la gaarsiiyey, mustamiran, mid joogteeya, fii dacwatihi, dacwadiisii uu yeeritaankuu dadka ugu yeerahaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Walaa siyamaa, maba ula sii jirtaba, fii ayaami alxaj, maalmaha xajka, xiinamaa wakhti kaanad ay ahaayeen alqabaa'ilu, qabiilooyinka alcarabiya, Carabta loo nisbeeyey, tafidu, kuwa u soo wafdiyeeyoo soo gala, ilaa Makkata, Maka ayay xilliga xajka imaan jireen, min kulli sawbin, jiho kastayna ka imaanayeen, jiho walbay ka soo galaayeen. Reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib waxaa lagu cunoqabateeyey waa nebiga dartii. Naqdu lsaxiifati, burintii la buriyey warqaddii iyo ka tanasulkeedii, iyo wa fakki alxisaari, xisaarkii cunaqabatayntii qaaditaankii la qaaday. Wa bacda naxwi 3 sanawaat, 3 sano kadib, qadara allaahu, Ilaahay wuxuu qadaray an yantahiya inay dhammaato haada alcudwaani, collaytankaa asaga ah. Fa alqaa wuxuu ku tuuray Ilaahay fii quluubi khamsi oo min ashraafi Quraysh, shan nin oo ashraafta Quraysh ka mida qalbiyaalkooda ayaa wuxuu ku tuuray an yaquumuu inay u istaagaan binaqdi asaxiifati, warqadda in la fujiyo, wa fakki alxisaari, cunaqabatayntana la qaado. Wa arsala alla wuxuu ku soo diray alaradata, aboor buu ku soo diray. Warqaddii meesha ay ku dhejiyeen abooraaba cunayba. Fa akalad way cuntay kulla maa fi asaxiifa, wax kastoo saxiifada iyo warqaddaa ku qornayd oo min alqatiicati goysmo iyo waljawri dulmi ahoo dhan. Walam tatruk mana uusan ka tegin aboorkii ilaa dikra Allaahi subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay ma ahane. Waayo warqaddu markay qorayeen biismika allaahumay ku bilaabeen, intaas ma ahee intii kale abooraa cunay, laakiin magaca Ilaahay aboor waa cuni waayey subxaanahu wa tacaala. Fa amaa ashraafu Quraysh, Quraysh ashraaftoodii alkhamsatu ee shanta ahaa, fa awalahum, waa shantii u istaagtay inay warqadda googooyaan, kan u horreeya wuxuu ahaa Hishaam bin Camar ibni Alxaarith oo min Bani Caamir ibnu Luwayka ka mid ah. Wadahaba wuu soo baxay Hishaam, wadahaba wuu soo baxay haada arajul, ninkaa Hishaam bin Camar ah, ilaa Zuhayr ibnu Abi Umaya Almakhsuumiy buu u yimid. Wahwa Zubayrna, wahwa Zuhayr waa ibnu Caatika, Caatika wiilkeedii waaye, waa cammati nebiy, nebiga eeddadiisaa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib haddana ninkii Hishaam ahaa wuxuu u tegey ilaa Mudcim ibni Cadiy, uma kadibna ilaa Abilbakhtari bin Hishaam, uma intaa kadib ilaa Zamcati bni Alaswad. Fadakara wuxuu u sheegay kulla waaxidin, mid kasta oo minhum ayay ka mid ah, bilqaraabati, qaraabanimadii buu xusuusiyey, iyo waraxim, raximkii iyo qaraabanimada ka dhaxaysa. Walaamahum wuxuu ku eedeeyey calaa qubuulin, aqbalitaankii markii horeba ay aqbaleen aljawri, dulmigii. Wa xadahum wuxuu ku guubaabiyey calaa naqdi asaxiifati, warqadda in la googooyo. Saasay shantoodu ku tashteen. Faijtamacuu waxay ku kulmeen cinda xatmi alxajuun, xujuun agteeda, xatmi alxujuun, xujuun sankeeda ama agteeday ku kulmeen. Waatafaquu waxay go'aan ku gaareen calaa khutatin, xeelad ama qorsho, yaquumuuna biha ay ugu istaagi lahaayeen linaqdi asaxiifa, warqaddaa sidii loo googoyn lahaa. Meeshay ku tashteen, meeshay markaa ku tashteen, ninka lagu magacaabo Zuhayr ayaa wuxuu yidhi: anaa bilaabaya, waa istaagayaa, mar alla alla markaan istaagaan leeyahay waa hadlaa, war dulmigan muxuu yahay, itaageera idinkana. Runtiis waayo, hoo ku buuqa meesha. Saasaa go'aan lagu gaaray. Wa sabaaxan, aroortii ama subixii, xiina wakhtigii qaamad ay soo istaagtay andiyatu Quraysh, Quraysh naadiyaalkoodii, fii lmasjidi alxaraami, masjidulxaraamka ay isugu yimaadeen meelahay fadhiisanayeen, jaa'a waxaa yimid Zuhayr oo wa calayhi xulla, xullad wata. Zuhayr ayaa yimid, waa Zuhayr bin Abi Umaya Almakhsuumi oo Caatike ay dhashay, nebiga eeddadiisna ah Caatikada. Ninkaasaa soo istaagay, wa calayhi xullatun, bilad buu watay, waa dhar isku joog ah. Fataafa bilbeyti, kacbaduu tawaafay. Uma kabacdi aqbala wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadkii korkooduu soo dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla Makka, reer Makooy, naxnu annagu na'kulu atacaama, ma cuntadaan cunaynaa, wanalbasu athiyaaba, ma dharkaan guntanaynaa ama xidhanaynaa, wa banuu Haashim, reer Banuu Haashim, wa banulmutalibna halakaa, ma halaagsamayaan, cunto la'aan wax la'aan may ku dhibtoonayaan. Laa yabiicuuna, laa yabiicuuna, laa yabiicuuna walaa yabtaacuuna, ayagoon gadanaynin, ayagoon soo gadanaynin. Macnaha laa yabiicuuna walaa yabtaacuuna, mana soo gadanayaan, walaa yabtaacuun walaa yabiicuuna, mana gadayaan, waxna lagama gato, waxna looma soo gadan karaan. Wallaahi baan ku dhaartuu yidhi Zuhayr, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa aqcudu fadhiisan maayo xataa tushaqa Ilaa la gooyo la jeexo haadihi asaxiifa, warqaddan aldaalimata, daalimada ah, alqaaticata, qaraabagoyska ah, wallahan fadhiisanin buu yidhi ilaa la gooyo. Faqaala Abujahal wuxuu yidhi: kadabta, beenlow baa tahay buu yidhi, been baad sheegtay, wallaahi laa tushaqu, la goyn maayo, wax la jeexaya male, saasayna ahaanayaan. Faqaala Zamca soo booday, wuxuu yidhi: anta wallaahi akdab, adaa ka been badan buu yidhi, beenlow adigaa ah, ilan dad xalay soo tashtay waaye. Faqaala Zamca: anta adiga Abujahalow, wallaahi baan ku dhaartay, akdab, ka been badan, maa radiinaa, annagu raalli maba ku ahaynba kitaabatahaa, qoritaankeeda, xiina kutibad, markii la qorahayey, annagu waa nagu qasabteen meehee, raalliba kama ahayn. Faqaala Abulbakhtarii baa soo hadloo wuxuu yidhi: sadaqa Zamca, Zamca waa runtii, laa nardaa, raalli ku noqon mayno, mana ka ahayn maa kutiba fiiha, waxa lagu kor qoray, walaa nuqiru bihi, mana qirayna buu yidhi, inay saas ahaatay saa ku baaqi noqoto raalli kama nihin. Wa qaala Mudcim bin Cadiyi baa yidhi asagana: sadaqtuma, alla runtiin waaye, waa iskaalmeeyeen, sadaqtuma, waa runtiin. Wakadaba, waxaa been sheegay man qaala hayra daalika, saa waxaan ahayn kii yidhi. Nabra'u ila Allaahi, Ilaahay baan beri uga nahay, minhaa, warqadda xaggeeda, iyo wa mimaa kutiba fiiha, wixii lagu dhex qorayba. Wasadaqahu aydan, waxaa kaloo u rumeeyey hadalkaa Hishaam bin Camar, ninkii ahaa oo ra'yiga keenay. Waa la isxoojiyey. Waa shan nin oo kaaba qabiilooyin ah, waa shan nin oo ashraafta Quraysh ah, waa shan nin oo laga dambeeyo. Faqaala Abujahl wuxuu yidhi intuu yaabay: haadaa amrun, tani arrin waaye, qudiya billeyl, habeen la xukmiyey, waa habeen baa la gooyey buu yidhi, oo wa tushawira fiihi, lagu soo tashtay, bigayri hada almakaan, wax inta lagu hindisoo lagu fikiray maba ahan buu yidhi, waa wax xalay la soo go'aamiyey, waa wax laga soo tashtay, makaankaa makaan aan ahayn baa lagu soo showray buu yidhi. Wa kaana Abuu Taalib wakhtigaa wuxuu ahaa jaalisan, mid fadhiya, fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Jaa'a, wuxuu u yimid markay arrintaa dhacaysay, liyukhbirahum, inuu Quraysh u sheego, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam akhbarahu, inuu u sheegay adeerkii, ana Allaha Ilaahay sallata, inuu ku diray, calaa saxiifatihim, warqaddooda, alarabata, aboor inuu ku diray. Intaan warqadda raggan waxaan is-abaabulinba, Ilaahay baa intuu nebiga u waxyooday adeerkiisuu u sheeguu dhahay: adeer, warqadday meesha ku dhejiyeen abooraaba cunayba, oo fa akalad, ay cuntay aboorkii, maa fiihaa, waxa ku dhex qoran warqadda oo min jawrin, dulmi ah, iyo wa qadiica, goosmo, iyo wa dulmin, dulmiba markaa ah. Walam tataruk, ausan ka teginaynan ka tegin abooraddii, ilaa dikra Allaahi, xuska Ilaahay maahane. Waxbaa iswaafaqay. Rasuulkoo adeerkiisaa u sheegay oo isdhahaya bax odayaasha Qureys u sheeg inuu wiilkiisii arrintaa sheegay, iyo raggaanoo meeshii istaagay yaa kulmay. Wa qaala bacda maa akhbarahum bidaalika, markuu Abi Taalib uu u sheegay Quraysh kadib wuxuu yidhi: fa in kaana, haddii uu yahay Muxamed wiilkayga, kaadiban, beentii, warqaddii baa la fiirinayaa, hadday been noqoto warqadda uusan aboor cunin, khalaynaa baynakum, waan idiin kala dhex baxaynaa idinka iyo wa baynahu asaga. Nin beenlow ah waaye, maxaan u difaacinaa nin been badan? Qabta oo dila oo asagoo dhanba ka takhallus haddaad doontaan. Wa in kaana saadiqan, haddiise run uu yahay hadalkaa wiilkayga uu sheegay, hadduu sidqi yahay, rajactum, idinkuna waxaad ka noqonaysaan, can qatiicatinaa, goysmada aadna goyseen, iyo wa dulminaa, dulmigaad nagu haysaan. Qaaluu, waxay dhaheen Quraysh: ansafta, waad cadaalad fashay, cadaalad baad markaa samaysay. Wa qaama, waxaa istaagay Almucim calaa ithri raddihi calaa Abi Jahl. Mudcim bin Cadiy ninka lagu magacaabo markuu Abijahl diiday gadaasheeda liyashaqa asaxiifa, warqadda in la gooyo, waxaa istaagay Mucim. Fawajadahaa, wuxuu helayba, qad akalathaa, inay cuntay, alarabata, aboorkii inuu markaa cunay, ilaa biismika allaahumma, intaa maahane, biismika allaahumma aboorku waa cuni waayey, iyo wamaa fiiha, wixii warqadda ku dhex sugnaa oo min ismi illaahi, Ilaahay magaciisa ah. Fa kaana, waxay noqotay maakii Maakii akhbara bihi uu khabray uu sheegay annabiyu sala allahu calayh wasalamna aayatan, aayad bay noqotay oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, ra'aahaa ay arkeen almushrikuuna biacyunihim, indhahooda. Laakinahum, laakiinse lam yazaaluu, ma aysan ka zuulin, mustarsiliina, inay ku sii soconayaan, fi lghayi, baadidoodii, ghayi iyo habowsanaan inay ku sii jiraan. Ama alxisaaru, xisaarkii, cunaqabatayntii, faqad intahaa, waa uu dhammaaday, bacda daalika, markaa kadib. Wa kharaja rasuuluullaahina wuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo waman macahu, intii la jirtay, min ashicbi, goshii Abi Taalib bay markaa ka soo baxeen. Wafdu Quraysh, Quraysh wafdi ay u soo direen oo jooga bayna yaday Abi Taalib, Abi Taalib hortiisa. Caadat alumuur, umuurihii waxay ku soo noqdeen bacda fakki alxisaari, cunaqabatayntii markii la qaaday kadib, ilaa maa kaanat, intay ahayd ama say ahayd, calayhi korkiisa oo min qablu horay, markii hore say ahayd bay arrintii ku soo noqotay. Walaakiinse maa hiya, ma aynan noqon arrinta, ilaa ashhurun, bilooyin maahane, xataa laxiqa, ilaa uu haleelay Abaa Taalib almaradu, xanuun baa haleelay. Wa akhada, wuxuu guda galay xanuunkii, yashtaddu, inuu ku adkaanayo Abi Taalib, wayasdaadu, inuu ku kordhayo, marba marka ka dambaysa xanuunkuu ku sii siyaadayo. Wa kaana, wuxuu ahaa Abi Taalibna, qad jaawaza, mid gudbay, 80, 80 jir buu dhaafay, 80 ayuu kor u dhaafay. Fa shacarad, waxay dareentay Quraysh, annahu Abaa Taalib laa qiyaama lahu, istaagid inaysan u sugnayn, inuusan ka kacaynin bay markaa dareemeen, haada almaradi, xanuunkan ee kan ah, xanuunkan inuusan ka kacaynin Abi Taalib bay dareemeen. Fastashaaruu, way tashadeen, fii maa baynahum, dhexdooday tashteen, dhexdooda wixii ahaaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: intaliquu binaa, na keena, nawada oo noo geeyay ula jeedaan. Intaliquu, noo geeya oo na kaxeeya, binaa anaga, ilaa Abi Taalib, Abi Taalib xaggiisa. Falya'khud, ha naga qabta, calaa ibni akhiihi, walaalkii wiilka uu dhalay, waliyuctihi, ha naga siiyo, minaa xaggeena, annagana ha naga siiyo. Macnaha waxay ula jeedaan ha naga qabto oo ha naga celiyo, annagana waxayna mina ha naga siiyo inaan dhib markaa gaarsiinayn xaggiisa. Fa innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yamuuta, inuu dhinto, haada ashaykhu, odaygan ee kan ah, oo fa yakuunu, uu u ahaado, ilayhi, Moxamed xaggiisa, shay-un shay. Haddii aan hadda nala ka qabanin, waxaa dhici karta odaygan inuu dhinto. Markuu dhintana Moxamed aan shay gaarsiino oo dhibaato ah, oo fa tucayiranaa, ay nagu ceebeeyaan, bihi, arrintaa aan gaarsiino, alcarabu, carab. Oo maxay leeyihiin carabtu? Yaquuluuna, waxay leeyihiin Quraysh, fiiriya, tarakuuhu, way ka tageen Moxamed, xataa idaa maata cammuhu, ilaa adeerkii uu dhintay, ilaa adeerkii uu dhintay sugeen oo way ka tageen. Tanaawaluuhu, markuu dhintay kadib bay dhib gaarsiiyeen. Intii hadhow carab saana dhihi lahayd, ay carab nagu sheekaysan lahayd, hadda intuu odaygu dhiman aan u tagno, hana naga qabto. Faintalaquu, way soo tageen. Wa dakhaluu calayhi, way u soo galeen. Wa talabuu minhu, waxay ka codsadeen, an yakufa, inuu ka qabto, huwa Abi Taalib, rasuula Allahi sala allah calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu ka qabto, can aalihatihim, ilaahyaalkooda, ilaahyaalkeenaan ha noo daayo. Wa hum ayaguna yadacuunahu, inay ka tegayaan Muxamed iyo wa ilaahuhu, ilaahiisa. Ilaahiisa ha caabudo, wuxuu raba ha samaysto, laakiin la hadlin, ilaahyadeenna faragelinta ha ka dhaafo. Wahum ayaguna waxay ballan qaadeen, waa Qurayshe, yadacuunahu, inay dhaafayaan oo ay ka tegayaan Muxamed iyo wa ilaahahu, ilaahiisa. Fadacaahu, fadacaa, waxaa u yeeray hu rasuulka Abuu Taalib. Abuu Taalib baa u wacay. Wa carada calayhi, wuxuuna u bandhigay, maa qaalahu alqawmu, qoomku waxay dhaheen.
Hadalkii ay u jeediyeen maandhow iska daa, faraha kala bax. Hadday intaa aan u sheegtay diidan yihiin, dad wax raba ma ahee, Ilaahaaga iska caabud, kuma taaban karaan. Ilaahaaga bari, waxba kaa sheegi ma karaan, wax ay ku gaarsiinayaan ma leh. Maandhow waa kuu ducaynaa, faraha uga qaad. Wuu u bandhigay macnaha. Wa carada, wuu u bandhigay, calayhi rasuulka korkiisa adeer, maa qaalahu alqawmu, qoomku waxay dhaheen. Faqaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi: yaa cammii, adeer, innii anigu uriiduhum, waxaan la rabaa ayaga ama aan ka doonayaa, calaa kelimatin waaxida, hal kelimad keliya. Waxaan buuqaan iyo maba jiraba, hal kelimad ayaan markaa ka rabaa buu yidhi. Yaquuluunaha ay yidhaahdaan, hadalkaas kelimadaasoo yaquuluunaha ay dhahaan. Hadday dhahaanna, tadiinu waxaa u qushuucaysaa oo adeecaysa lahum ayaga bihaa kelimadaa sababteeda alcarabu, carab oo dhanba ku adeecaysa. Wa tu'addi, waxaa u gudanaya, lahum ayaga, wa tu'addi ilayhim xaggooda, waa Qurayshe, alcajamu, cajamna waxay u gudanayaan aljizyata, canshuur. Arrin ay carab cajamina ay cashuur uga qaataan, carab oo dhanna ku adeecda inay ii dhahaan. Fafasicuu, way argagaxeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: kelimatun waaxida, maal kelimad keliya, ma kelimad keliya? Nacam, haa, haa buu dhahay nebiga. Ama ayagaa wata kelimatun waaxida? Nacam, waan dhahaynaa. Wa abiika, aabbaha baan ku dhaaranaye, casharan, 10 baan dhahaynaa bay dhaheen. Maal kelimad keliya, 10 baan kuu dhahaynaa. Ee famaa hiya, maxay tahay? Noo sheeg kelimada. 10 baan dhahaynaa, 10 jeer baan ku celinaynaaye. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ii dhaha, laa ilaaha ila allah dhaha. Ma filaynin, isma dhehaynin kelimadaasaa laydin leeyahay. Faqaamuu, way istaageen, fasiciina, ayagoo argagaxay, yanfuduuna, jafayo tirtiranaya, hiyaabahum, dhararkooda, wayaquuluuna, ayna odhanayaan: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shay'un cujaab. Ma ilaahyadii dhan baa ilah ka soo yeeray? Laa ilaaha ila allah dhaha maxay tahay? Laa ilaaha ila allah dhaha maxay tahay? Laa ilaaha ila allah dhaha macnaheedu waxay tahay nafteyda raaci maayo, hawadeeda raaci maayo, qabiil raaci maayo, hiddii dhaqan raaci maayo, abbi isir wax laga soo gaara raaci maayo, ilaa Ilaahay wuxuu amray maahana subxaanahu wa tacaala. Way yaqaaniin asnaamtoo dhan baa la qubayaa. Aabbayaalkeen baa waxaa samayn jiraa laga tegaya, waxaan maanta ku socono oo kale. Laa ilaaha ila allah ab iyo isir waxay sameeyeen aan laga tegayn oo diin noo noqotay, caado laga tagaa, carro alla leh oo aan mahmah ka dhiganay ma naqaano. Laa ilaha illahna waa dhahaynaa. Way yaqiineen sababtay u istaageenay u carareen maxay tahay? Laa ilaaha ila allah waxay ku fadhiso ayay markaa garanayeen. Yaa wayaquuluuna, ayagoo dhahaya: ajacala alaalihata, ajacala, ma wuxuu yeelayaa Muxamed alaalihata, ilaahyaalkii dhammaa ee aan lahayn miyuu ilaahan waaxidan, hal ilaah ka soo reebay, hal ilaah keliya hala caabudaa? Ina haada, arrintan, la shay-un, waa shay cujaabun, cujaab ahoo markaa lala yaabo. Saasay markaa ku tilmaameen. Way kala tagtageen. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatakum, ina hada la shay'un yuraad, maa samicnaa bihada fi almillati alaakhira, in hada ila ikhtilaaq. Saasay dhaheen buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Saasay markaa yidhaahdeen. Waintalaqa almala'u, jameecadii baa baxdo ayay ka mid ah, ayagoo odhanaya: wamshuu, dareera, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina u sabra, ilaahyaalkiina u sabra. Arrintan waa shay laydinka doonaayo, milooyinkii horena kama maqlin. Moxamed waa been abuurlow, waxa uu sheegaya wax ka jira malaha, hadalkiisa hadal been abuurad waaye. Saasay markaa yidhaahdeen. Laakiin nasiib wanaag maan dhahnaa mase nasiib xumo? Waxaanu geli doonnaa caamulxusn, murugya weyn baa imaan doontaa. Allahu akbar. Abi Taalib oo nebiga garab siinayaa dhiman doonaa. Allahu akbar. Khadiijo wasiirad u ahayd rasuulkaoo garab taagneyd hiil iyo hoo iyo lacag intaba, ayadana way xijaaban doontaa. Rasuulkuna waa murugoon doonaa sala allahu calayhi wasalam. Caamulxusni baa loo bixiyey. Wabillaahi towfiiq, wallaahu.
Subxaanahu wa tacaala aclam.